Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay meel walba aad wada joogtiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, isku soo naqasho wanaagsan meel walba aad wada joogtiin. Asxaabay, maanta inta maxaan ku haysanahay?
Bocor.
Bocor. Bocoraan subseynaa maanta, bocorki oo sokorta yaa ka tahay. Bocorkan bocorkeena Soomaali waaya. Waa kan alaabtana maanta soo gatay. Siiq waa markii marka oo jilaci waxaa ka seeba cijada daasaan dhahdid. Waa kasaana la dhihi jirmaha Soomaali siiq, siiqdaas waaye. Marka bocorkaan rabaa inaan maanta suubsano, laakiin keena Soomaali saama u bixi jirinoo.
We have to use this one.
Alaabaanaan rabnaa inaan ku suubsano. Marka keena Soomaali saama u bixi jirin, waa ka yaryaraay, laakiin ma ogi wadankaanito adi waxawaaye meeshaan maba ka baxa. Waxaa laga keenaa Hindi, meelahaasay ka keenaan. Wuu weyn yahay. Marka mindidan saas ugu soo goosanaa. Waa kan ase dhanba jileec waayo, waaba
It's like zucchini.
Zucchini camal oo u suubsan yahay. Zucchini mana aha zucchini. Insha Allah asxaabteyda, waxaan jeclahay wax walba inaa idin fahansiiyo. Bocor maanta ay bocor ay ka shidan tahay sheekadeena. Marka saana usoo qorahaynaa, saana loo soo qoraa. Alaabahan waaba kasaysiinbo yaa easy waay, sahal waay. Geedkan ma dhib badna, laakiin macaan hay cunoogiisa. Allahu akbar, saa u jeclahay asxaabteyda. Gaxwo qaraar maanta afurka asile waaye. Afurka alaabahanay ka shidan tahay maanta. Waa kan saan le usoo qoranaa, saasaa usoo qoree. Wadankan qaali oo ka yahaybo, waxaa waaye Hindiya ama Bakistaan oo ka imaadaa. Qaali waay geedkan sid lagu helo. Marmaraan helnaa, saa-id ma u helno. Marka anigana waaba jeclahay markaan helo. Waxaa waaye alaabahan waaba jeclahay inaan soonka gaxwo ku cabo, maxaa yeelay wadankeen markaan joogno gaxwaa ku cabi jirna. Qofkii rabaa rooti uu ku cuni karaa. Maasha Allah, saa adi jeceshahay waa weli markaa karsatid oo qabowga alaabtan hee.
Macaan.
Asxaabteeda, maanta waxaa waaye ana afurka waxaa waaye kan lee cunayaa umalay doonaaba. Waxaa dhici kartaba inaan wax kale aanba cuninbo. Maasha Allah, haddaa hadal maqashiina, ciyaalkii aa meeshaan ila joogaan. Waa kan sidaana usoo wada qoraynaa. Sabriina dhinacay ka qoraysaa. Waa ka Sabriina, tus asxaabtay u qoraysaa.
Okay. I like to go one way because when you go like different ways, it makes it look messy. But if you go one way, it comes very easily. It peels off. When it's time to have afur, I will try this and I want to see if it's gonna taste nice or if it's not gonna be nice. I hope you guys try this at home as well and then comment on this video. Don't forget to like, share, comment and subscribe and hit the notification bell.
Bocorkay ka shidan tahay. Bocorkaan soo wada qoraynaa aniga Sabriina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isku soo naqahaynaa bocorka, sidaana usoo wada qoraynaa insha Allah. Noola socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, bocorki waa kan, sidaana usoo wada qoraynaa. Baasta baasta laga soo dhigaa geedkana lagu hooloy alaabtan. Maasha Allah, walaashay kheyr har siiyo, Soomaaliya laga soo dhiibay. Marka saan le ugu soconaa. Waaba iga fog hooya asxaabay. Waa kan baastadan leen kusoo wadayna. Qofkii rabana waxaa waaye mindi oo qaadanaa, mindi uu ku qori qori karaa, laakiin ana alaabtan aan bakahela sahalka ahoo ku dhibeynin, saasa usoo wada qore. Marka waxaa soo haraya cadiintiisa soo harayso. Cadiintana waa iska xooreeba mise caloosha kan ugu jiro. Marka saana usoo hooleynaa, saana kusoo socoynaa insha Allah. Asxaabteyda, ila socda. Makiin kana usoo wada hoolaa. Sabriinana waa ka way hooleysaa.
You just peel it off. But you don't need the inside of it. Mama, dhexdiisa ma garaway.
May, dhexda waa laga bixinaa. Marka asxaabay, saana loo soo wada hoola. Markii Sabriina taa hawshan waa la geliila. Waxa baa noo yaalo geedkan, maxaa yeele walaashayda Soomaali iiga soo dhiibtay.
Like a souvenir.
Masha Allah. Marka sahal waayebo. Hadhow wuxuu kugu soo baxaa bocorkii baasta baasta qurax kaale argo kugu soo baxaa.
It's not gonna, it's not, it looks like baasto, but it's not baasto. It's sweet.
Insha Allah asxaabay, noola socda. Marka alaabtanaan soo hooleynahay anaga.
You have to have it with the gahwa. It tastes nice with gahwa.
Asxaabay, waa kan, noola socda. Waa kan, sidaana usoo hooleynaa alaabtan. Sahal waaye. Waxawaaye geedan qofkii Soomaali u dirsado, waxawaaye qorowga maba u baahnidba inaa makiinad, maxaa lahay, mindi aa iskugu dhibtid. Arkoo sidoo saan le u hoolee, sahal waaye. Kaale araghay, bocorkan ma ku dhibaayo. Bocorkan waa ogtihiin, si sahal waaye. Marka saasaa usoo qore, saan le leedahay, waa ku riixele, saasaa u sarsare. Markosiino Alaabahan he waxaa waaye macaan, muxuu kusoo baxaya gaxwada markii lagu cabaayo, maasha Allah. Ana asxaabay, gaxwe markaa cabaayo mar walbana waan ii sheegaa, waxaan jeclahay wax maca inaan ku cabo, aan suubsado maahina. Gaxwadii gaxwo qaraaraana cabaa, gaxwo sokor ku jirtana ma jeclibo. Gaxwo sokor ku jirto weligee ma cabin, ma jecli inaa ma wax maca ku cabo ma aha maaho. Wax mac hadduu ii yaalin, qaraarkeedan ku cabaa. Soomaali waxay dhihi jirtay, "Gaxwo qaraarey gacal may gashaa," laakiin marka qaar gacal way gelay. Marka qaar waxaa waaye dee haysanin oo macaanka kaa dhamaada waa cabay maaho. Dee markastoo macaan wadankan Yurub orodaan ku jirnaabo, waa suubsanaa, waa suubiyaa, laakiin maku dhahaye mar walba, mar walba waa soomanahay, gurigeyga malawaanay maku dhahay, laakiin badi waa u badanahay, waa suubsadaa macaanka. Marka kana waa kan saanle u suubsaheynaa. Alaabahan hol fududeedaaba noola keenaybo. Wadankan aan joogo waa ka waayay, ma ogi meelaa laga keenay Soomaali, laakiin Shiina maa keentay, Bakistaan maa keentay, I don't know. Bakistaan dee ahaa lahayn waaba arki leen maaho male. Waa kan saana kusoo ahaa asxaabey, arkaysino bocorkan ma dhib badno, sahal waaye. Waa kan maku dhibaa, laakiin marka haddaan dhihi lahay mindiyaan qaadanaa, waa jarjaraa, cawada dhan ma begileen ma hooyo, cawada dhan hooloo rabaa, fiina fiina ka dhig. Waxaan xasuustaa walaahi hooyaday, maasha Allah, bocorka waxay jeceshahay fiina fiina inaa loo suubiyo, laakiin aniga hadeertan waa kan alaabahan aan babartay bohol fudeedka ah. Ciyaalkiyaa meeshaan ku hadlooy, nagaraal ahaada asxaabay, hadal hadaa maqashiin. Marka waa kan asxaabay, kuwan waa xooraa. Marka calooshii waay waxaan hadda arkaysiin, calooshiisa waay, ma arkaysiino oo suufka camal ah, calooshi waaye. Waa kan, waa iska xooray. Marka haddaa ku dartid wuxuu noqonaa biyo badan oo dhalaa, marka biyo ma loo baahna inuu dhalo. Waa kan, intaasi waa xooraa, hadduu Ilaah yidhaaho waa xooraa. Maasha Allah, tabaarakallah asxaabay, waa kan sidaanuu noogu soo baxay bocorkeeni. Waa kan, waa ujeediinaan rajeynaa inaa arkaysin saan quruxdaan ugu soo baxay. Marka insha Allah waxaan isku daraayo waa idin tusaa, waa isku soo naqaheynaa insha Allah. Asxaabay, waa kan dabkaan soo saaranay. Sarfiidaha isdhiina maxaa leh? Sarfiida waxaa leh sokorta oo shishimooga aan ku suubsaday meesha ku dhegan. Marka haddartaa inta waxaan ku haystaa heel, heelaan ku darsanay. Heel la-aantiisa, astaqfirullah alcadiim, geedkii heelkii iga daatay asxaabay, maasha Allah, heelka waa iga wada daatay. Waxaa inta ku haysanaa heelkii aan ku darsanay cusbo yar oo badneyn aa ku daraysaa si oo inikugu yeeshto. Qofkii rabina oo cusbo nacaayana cusbadu iska dhaafaa. Inta waxaan ku haystaa butter aan ku darsanaa, butterkaasaan ku ridanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, geedkan ma u baahno biyo inaad ku saartid. Sokorti waatan, sokoraan ku dhex darsanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan waxaan jeclaa ina sokorta xoogaa inay ku badnaato. Ya sokorta daa xoogaa ku badaysid, kaale arag quraxuu kugu soo baxaa. Marka maasha Allah, intaasuu ka kooban yahay. Dabkan ushidaa waa dhaafaa, asaa biyo dhalaayo. Hadda sokorta waan ku shubinaa, sokorta saana ugu shubinaa, saasaa leedahay. Asaa marka biyo dhalaayo, biyo dhalaayo, sokortana biyay dhalaysaa. Marka insha Allah dabkaa ushidaysaa, dabkaa u dheerane, sidaas oo ku karaa. Marka geesahana waa sokorti oo shishimooga aan ku suubiyey, maka dhaqin. Waxaan is dhahay sokor kuley wax maka dhibayso, hoolo badan maadaama lagu jiro sonson uu yahay. Insha Allah dabkaan u shitay, waa isku soo naqaynaa asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waa kan bocorkii sidaan oo noogu soo baxay, gadgaduud kaale arag. Dabka waxaa waaye waa u gaabine, tartiibkiis inuu oo u kara waayo, waqtiyaa siine. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saanoo kugu soo baxaa. Hal hal xaba waay, hataa ha isdhihin waa isku dhedhegan yahay, isku dhegan. Waa kaas, saas inuu ahaada la rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan, waa wada jeedin, saas inuu kugu soo baxa waaye. Dabka u gaabine, tartiibkiis inuu u kara waayo. Haddarta anaga afurkeena hal saac malaa ka iman, waa iska sii qabooba. Geedkan qabooba ku fiican yahay. Haddana asxaabteyda, inta waxaan ku darsanaa qumbo aa meeshaan saan ugu saaraa, saanaan leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Indhaha leh xoogaa ma arkin aad qumbaha wax ma karabiyo, xoogaa sharxaad camal oo indhaha marka oo miiska saaratid indhaha soo jiita. Ma maanta dhanaa soogneed, waxaa u baahan tahay kasto wax oo sheene sheene ah oo indhahaaga soo jiidahaya, ma fahmino? Saan lee waaye alaabtaan, saan lee qumbaha ku yeelaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaale aragoo kusoo baxayba. Ana qumbahan saa-idan u jeclay asxaabteyda qaaliga ah. Idinkana waxaan rajeynaa anaa baroweysiin sidaan camal aa u baroweysatiin, aa karsatiin. Wallahi afurka maasha Allah waa ka helaysiinba.
Kaale arag waay macaankiisa, waxaa waay ma laga sheekey karaya. Soomaaliya lasoo xasuusaa, taawurduu leeyahay, caafimaaduu leeyahay, vitamiin waaye. Insha Allah asxaabay, videoga manigu dheereynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan sidaana noogu soo baxay, sidaanaan ka wada dhiganayaa. Afurkeena hal saaca ka dhiman, ha iska qaboobo, meelaan iska dhigaa. Insha Allah kheyraan nii rajeynaya. Soonkan soonkiisa caafimaad iyo cimri dheer Ilaah nagu wada gaarsiiyo. Asxaabteeda waa wada mahadsantihiin sidaa commentiga usoo wada qariysiin, meel walbaa wada joogtiin. Thank you ani dhaha, shukran. Insha Allah next video, fi amaanillah, kheyraan nii rajeynaa. Bye bye.